Waxaan rabaa inaan daaci noqdo.
Inaad daaci noqoto?
Haa.
Oo dee shiikh ma jira aad maanta aad leedahay sidiisu kale aad noqotid?
Haa.
Waa kee?
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Wanaagsan daawadayaal, waa ninkii Maxamed Koronto ahaa oo sugan madrasatu dacwa ee magaalada Laascaanood. Waxa aan dhex fadhiyaa qaar ka mid ah ama fasal ka mid ah fasalka ay ardada ku bartaan taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Laba nin baa bar labadii dhinac iga xigo oo la sheekaysan doona. Magacaaga sheeg.
Sakariya walaal dhahaa.
Sakariyow, waxaad dhigataa bal Qur-aanka, suuradaad maraysaa?
Aniga Cimraan baa maraya.
Cimraan baad maraysaa?
Ah.
Cimraan inta ka hooseysa ma xafisanta?
Aniga aniga xifdi kara, insha Allah inaan xifdiyaan doonaya.
Qur-aanka xafisad doonaysa?
Ah.
Iskuul ma dhigataa?
Aniga hawaan dhigtaa.
Fasalkee dhigataa?
Toddobaadana.
Toddobaad baad dhigataa?
Ah.
Ma ka qayb gashaa tartamada Qur-aanka?
Aniga may, laakiin insha Allah ka qayb doonaa, ka qayb doonan doonaa.
Bal ka waran, maxaad mustaqbalka rajaynaysaa inaad heer nooceed rabtaa inaad ka gaadho Qur-aanka?
Waxaan rabaa inaan Qur-aanka xifdiyo oo tartamada caalamiga ka qayb galo oo dacwadda meel dheer gaadhsiiyo.
Bal magacaaga sheeg.
Cabdulaahi.
Cabdillahi, mise jir baa tahay?
12 jir.
12 sane ma hubtaa?
Haa.
Halkaa ku noqo.
Waa.
Maad ka weynta 12 sane?
May.
Way Cabdillahi, suuradaad dhigataa?
Mayde.
Suurta Maa'ida. Bal Maa'ida ilaa iyo inta u dhexayso Birbinaas ma xafisanta?
May, waxaan rabaa inaan xifdiyaa rabaa. Hadda waxaa wadaa Qur-aanka saa u dhammayn lahaa.
Si Qur-aanku dhamayn lahaa?
Haa, baa wadaa.
Hal suurad oo aad xafidsan tahay, laba aayadood ilaa shan aayadood ii akhri.
Shan aayadood. حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Xasbuk, xasbuk. Waay, waxaad ii sheegtaa hamigaaga ugu weyn waa maxay?
Waxaan rabaa inaan daaci noqdo.
Inaad daaci noqoto?
Haa.
Oo dee shiikh ma jira aad maanta aad leedahay sidiisu kale aad noqotid?
Haa.
Waa kee?
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti.
Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Waxaad rabtaa inaad dacwaddu sidii Sheekh Jabuutaawi oo kale noqoto?
Haa.
Haye, marka maxaa kugu dhiirigelinaysaa noqoto? Ma sheikhaad jeclaatay qaabka wax uu sheego mise sabab kale?
May, shiikha ku daydaa.
Sheikhaad ku dayataa?
Haa.
Haye, bal haddii aan ku odhan lahaa naga soo qaad inaan annagu nahay jamaaca aad maanta u timid, maxaad noo sheegi lahayd? Bal maanta in yar bal kalimaadka Sheekh Jabuuti iyo bal adigu waxa kugu jira ka soo qaad maanta inaad meel dacwo joogto.
Asalaamu calaykum walaalayaal, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay daacyada ka mida. Waxaan rabaa inaan nii duceeyo, nii wacdeeyo, aan caruurtiina saad diinta u bari lahaydeen, ininku saad diinta ugu dhaqmi lahaydeen. Waalidiinteena kuwa dhimatay Ilaahay u naxariisto. Ilaahayow, qof kasta muraad buu leeyahay, Ilaahay muraadkiisa sii. Ilaahayow, waxaan ka baryaynaa qofkii xanuunsanaya caafi.
Qur-aanka ilaa xillimaad is leedahay waad xifdin kartaa?
Yaa bishan dhexdeeda.
Bishan?
Haa, sideedaadka.
Way kugu filantahay intaa?
May, sagaal dhamaystirmasa xifdinta.
Waaya, maxaad ugu baaqi lahayd dhallinyarada kale ee adigoo kale ah ee muxuu ahaa magaalada joogay aanan diinta baran?
Waxaa ugu baaqi lahaa inay diinta bartaan, waalidooda anfacaan, bulshada inay diinta ku faafiyaan.
Ma jiraan dhallinyaro aad is leedahay asxaabtaada ah oo aan xagga adiga saad diinta ugu dadaasha aan ugu dadaalin oo aad wax u sheegto jaaniska ugu faa'iidaysato?
May.
Ma jiraan?
May.
Asxaabtaada waa wada wadaado?
Haa.
Mararka qaar waxaa jira dad kubadda ka war.
Kubadda waa ciyaarnaa, macalinka marmar kubaddu noo soo galaa meelaha sunagiya kusoo ciyaarnaa.
Waa ku madadaashaa?
Haa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.